Bilaabmay meel fiicanna oo marayo oo ay tahay maalintii saddexaad. Waxaan idiin sheegayaa in shalay maado adag la qaaday oo chemistry ahayd. Ilaa iyo waxaan gaadhsiinay wasiirka waxbarashada arrintaa, ilaa Ceergaabo, ilaa iyo Boorama, meel walba arrintaa waa laga hadlay. Hargeysa way ka dhacday in la dhaqaajin waayo, Boorama way ka dhacday, Burco way ka dhacday, Berbera way ka dhacday. Marka imtixaanka waxba ha ka werwerina, hana ka fikirina.
Halkan waa ka dhacday.
Ha ka fikirina. Darajadii aad xaqa u lahaydeen halkaa waa la meel baa la dhigi doonaa, waayo samayntii la sameeyey ayaa lagu qaldamay runtii. Taana dowladdu way iska aragtay, wax dhibaatiya ma jiraan. Imtixaankeedna inta hadhay niyad wanaag ku gala, istajiya, waad guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Taasaan idin rajeynaya, taasaan idin rajeynaya. Raacin oon meel u safrin wataa laydinku keenay imtixaankii halkan. Waa bilow, sidaasayna u socon doonta haddii Alla idhaahdo, haddii Alla idhaahdo. Sanadka dambeeya halkaan imtixaanka la keeni doona.
Koley imtixaanku koley waa imtixaan baa layidhi, inkastoo ugu darnayd xiisadii shalay, laakiin haddana khayr baan rajeynaya.
Xiisadda shalay magaceed?
Chemistry baa.
Waad mahadsan.
Taasoo ina Boon ka dhicin weli arday ku gashay GC Boon waan ugu horeyno nasiib u yeelan anaga ardaydii u horreysay gashay Boon imtixaan ku gashay GC. Aad ayaan u faraxsanahay.
Waa arday ku shaqaysanaysa kalsooni, akhlaaq, dhaqan, arday ku wanaagsan ku shaqaysa weeye. Waanu u mahadnaqaynaa intii aanu la joognay sifaha aanu ka aragnay ee ay uga shaqaysanayaan imtixaanka, ee kalsoonida ah, ee dadaalka ah ay ku shaqaynayaan. Aad waanu ugu mahadnaqaynaa. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinaynaa sidaa wanaagsan ay u shaqaysanayeen inay u shaqaystaan ee kalsoonida ka muuqato. Waxaan u rajaynaynaa guul inay gaari. Waa 20 arday, waa lodkii ugu horreeyey ee Boon ka baxa. Waxay muujiyeen shucuur ardada kale.
Halkan waxa weeye waa dugsigii hoose dhexe ee Boon ee weeye. Ardayda ku galaysaa waa Boon iyo waxay ka socotaa Fadhi Xun oo toddoba arday ka socota, Fiqi Aadan. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay fasalka. Fiqi Aadan oo saddex ka socoto iyo halkan oo ah 21 iyo Fadhi Xun oo toddoba ah. Markaasi si fiican buu imtixaanku.
Tiradooda guud?
Tiradoodu marka la isku geeyo waa 31 arday.
War ardayda imtixaanka u fadhiisatay iyo wixii dhibaatadii jira, wax dhibaatood ka cabanaysaa ma jirta adeer? Laakiin qofka magaalo yar jooga, anu magaalo yar baan ka soo baxa, magaalo yar baan ku bartay. Qofka magaalo yar kooban ku bartaa wuu ka xariifsan yahay kuwa magaalada joogaa. Marka waxa weeye, waxaa la rabay in wax soo diyaariso intaan imtixaanku ku iman ayaa la rabaa. Imtixaanku waxaa weeye qof walba isagaa isku shaqaysanaya. Waa tijaabo, waa tijaabo lagaa qaadaya. Marxalad baad ka gudbaysaa oo marxalad cusub baad u gudbaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad
Halkeed dugsigii magaalkee? Boon. Markaa maxaad rajeynaysaa iskuulkeed Fadhixun? Markaa maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan baaso.
Inaad baastaan imtixaanka kulligiin.
Anagoo eegayna Boon iyo Quljeed basa imtixaanada u socdaan, dugsiga sare iyo ka hoose dhexaba. Markaa runtii waxaa tihiin qoladii malaha u horreysay ee form fourka, sooma? Yacnayna waxaa idiin sheegayo oo imtixaanka lagu celin yahay u qaadanina. Waxaa la eegayaa waxaad qorteen baa loo fiirsan doonaa. Intaad ka saxday yaa laga yaabaa in la qaato, oo waxay badnaayaad qaladay aan laga daba tegin. Waayo experiment ee iskuulladeena weli lab ma laha, wax lab ma laha chemistry oo sodium iyo potassium iyo sodium chloride iyo waxba lagama kelin wey. Sida biyuhu samaysmaan, biyuhu maxay kooban yihiin? Biyuhu hadda maxay kooban yihiin? Ma sheegi kartaa? Hay.
Laba molecule hydrogen iyo hal oxygen.
Markaa kolla waa la sameynayaa, kolla waa la steam garaynaya, soo maha? Oo experiment arag oo markhaati laga yahay oo aan lagu dhigin in lagu xisaabiyo maaha. Waa Jamhuuriyadda Somaliland ma dhan baan ka hadlaynaa, Quljeed ka hadli mayno. Ardaydu waa isku wada mid.
Saakana si noogu bilaabo taa inaad sheegaysay biology chemistryga ahayd mooyaane, maadooyin kale oo dhan iska wanaagsan.
Alxamdulilah.
Saasaan u qaadana, insha Allah.
Waxyaalo badan waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto. In badanoo iga qalad ahaydna waxaan dareemayaa inay intaa saxay soo kabi doonto, sida guddoomiyuhu noo sheegay.
Laakiinse maxaad ku rajoon?
Waxaan ku rajoonaya, insha Allah, inaan ku guuleysto. Waxaana inta badan dee naga yar hor yimid un chemistryga, laakiin intii ka horreysay oo dhan natiijooyin aada u fiican baan rajeynayna.
Axmed ayaa arkay. Axmed, bal ka waran imtixaanadan aad ku jirto iyo maanta carabi baad gelaysa, ma akhrida iminka?
Carabiga weli ma akhriyin, laakiinse waxaan u malaynaa inuu sidii ka hore noo fududaa.
Waad mahadsan.
Qolqol maxaa isku jirtaa? Iyo dhidhi iyo Qulujeed, soo ma? Tani waa dhidhiid iyo Qulujeed iyo Qolqolo qura. Waa iskuuladii eebiyadii ay faraha ku haysay Save the Children ay ku haysay. Waxaan filayaa, adeer, inaad fiican, adeer. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican imtixaanka ugu guulaysan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Intaan imkaan idla hadlayo waxbaa ka fikirin, waqtiga makaa khasaaraya, xagga dambaa lagaga daraya. Intaan idla hadlayo ka nimid, iminka waxaanu soo dhammaynay Boon, iminkana Quljeed baanu maaragtay maraynaa. Marka imtixaanadu maanta idinku dambaysa, soo maadada ugu dambaysa maaha? Maxay tahay? Science ba? Alxamdulilah. Si dhib yar u dhamaysta, ha degdegina.
Ka waran, standard 8 baa tahay, subjectkii u dambeeyey ayaad, maadadii u dambeysay ayaad ku jirtaa oo saynaysaa, maxaad dareemaysaa?
Iska fiican imtixaankii badan.
Kuwii horena ka waran?
Kuwa horena iska fiicnaan, ku yar ha adkaadaan.
Kuwa kuugu daraneed ka cabanaysa aad kaga kuwa?
Waa Carabigii.